Anigoo meel waddaa iska socdo ayaan waxaan la kulmay nin dhar cadcad wato oo dharka markaasi korna go' cad ka hugan, hoosna go' cad ka hugan. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Adeer, ma igu istaagi kartaa? Waan daalay, lugaha ma iga istaagi kartaa?" Markaasi da'da waxaan jiraa 7da sano. Arrintaasi mucjiso ayay kugu noqonaysaa. Soo dhawaada kheeray, arrinteeni sheekada ayaa dib ugu laabanaynaa. Arrimihii horta idinkaga soo sheekeeyay taariikhda hore ugu dhacday xagga maxaa la yidhaha waraabaha waa maanta mid ka duwan, laakiin oo yar agaa idiin soo gudbinaya. Hadda ka hor, dowladdii Siyaad Barre intaysan dhicin ka hor, ayaa waxaa jirtay magaalada Balcad oo aniga agteeda aan ku dhashay, magaaladaasi aan kusoo barbaaray, ayaa anigoo yar oo 7 jir ah ayaa waxaan ka imaaday meel ciyaar dhalinyarada ay ku ciyaarto. Markaasaa webiga dhankiisa ayaan kasoo orday, magaaladana webiga ayay u dhowdahay. Marka anoo webiga u socdo ayaan waxaa la kulmay nin dhar cadcad wato oo markaasi go'na kor ka wato, hoosna maxaa la yidhahdaa ka wato go' kale u duuban. Marka 90-kii waa dowladda Siyaad Barre may dhicin, ana markaasi 7 jir meelahaasaan ahaa. Markaasaa waxaan arkay ninkan oo iska socda. Wuxuu igu dhahay, "Adeer, ma fiican taha?" "Haa, waa fiican adeer. Xaggee u socotaa?" "Magaalada u socdaa." Markaas wuxuu dhahay, "Adeer, waan daalay, ma igu istaagi kartaa?" Markaasaan dhahay, "See kugu istaagay adeer? Lugaha iyo meelaha iga istaag, waan daalay." Anigu wax qof wax fahansan ma ihi, cunug yaraa iska ahay, 7 jir dee, oo markaasi dee waxaa waaye iska ahay iska qurxan, laakiin dee baahi iyo waxba aana kusoo korin. Hooyadiisna curdu ahaa, iska orday. Markaas waxaan dhahay, "Adeer, istaag, dhib ma lahan, waan kugu istaagaya." Marka magaalada waxaa u dhexeeya jid weyn oo magaalada iyo webiga u dhexeeya ayaa jiro, oo markaas magaalada Balcad dadka tegay ayaa yaqaano. Webiga waxaa ka dambeeya beero, beerahaasna waxaa ka baxo babaay iyo cambe iyo qasab iyo saytuun iyo wax walba. Webigaas beeraha ka dambeeya dowladda iskale. Qofka marka webiga tago, waxaa waaye beerta markii uu galo wax wuu soo cuni karaa, laakiin waxa la qaato lama ogolo. Dowladdu ma ogolo in wax dambiil ama bac lagu qaato, lama ogola. Laakiin haddii adigaa socoto tagtid, maalin walba haddaad tagto, calooshooda kasoo buuxsana. Liinaa soo cuni kartaa, moosaa soo cuni kartaa, babaya soo cuni kartaa, cambaa soo cuni, wixii calooshaada ku qaato waa soo cuni kartaa. Marka beerahaas waxaa ka sokaya webiga, webigana waxaa kasoo sokaya wado oo u dhexeysa magaalada iyo weliba maxaa la yidhahdaa isheeg meesha maxaa la dhahaa magaalada iyo webiga u dhexeysa. Waa wado caadiya oo iska wado laamiya ma aha, laakiin waa wado iska caadiya oo iska banaan oo iska jaay camal ah. Marka magaaladuna waa iska dhoobay, oo magaalada marka laga baxa dhulkan waa dhul dhoobay ee Balcad ciddii taqaana taqaano. Waxaa marka dhacday, ninkan marka wuxuu igu yidhi, "Ugu istaag adeer." Ma kugu istaaga? Haa, waxba dhibaataa male, waan ku istaaga. Marka lugtaa ugu istaagay. Markaan lugaha ugu istaagay, odaygii waxaa waaye waxbuu dareemay. Lugihii ugu istaagay, cunug yarna waa iska ahay, culeyskayga saas uma badnayn, caadiyan lugaha ugu istaagay. Marka meeshu waa meel banaan, waxaa waaye Balcad ciddii taqaanaa taqaano, geedo ma lahan. Markii magaalada laga baxo banaan waa dhulkeeda, dhul iska banaan oo caadi oo cidlo ah waaye. Marka meesha meel banaan waa, dabeel badanna way socotaa. Dabeeshaas badan oo socoto ayaa markaas waxay keentay aaday marmar qaar u imaanaysaa, oo dabeel waa taqaanaa, marna xooga u imaanaya, marna tartiib u soconay. Bes odaygii markaa ku istaagay, waxaa dhahay, "Adeer, waa ku istaagay, meel kaloo ii diraa." Wuxuu yidhi, "Dhankii lugta usoo soco." Waa ku istaagaa. Haddana uu iska dhanka dhabarkayga istaag, waa ku istaagaa. Odaygana waa nin weyn oo oday ah dee, marka ma ahin nin maxaa la yidhahdaa 50 jir iyo 30 jir iyo 40 jir ma ah, waa nin weyn. Waan isleeyahay odayga marka uu yaryahay waa 60 jir ama 65 jir ayaan ku qiyaasay. Markaas inkastoo cunug yar ahay, qiyaasteeda laakiin sidaasay ilahay. Dadku markii ay yar yihiin wixii ay sameeyeen iyo wixii dhacay ma ilaabaan, laakiin markaa weyneed hadda 5 sano 6 sano wixii ka hor ahaa inaa ilaawdaa laga yaabaa. Marka carruurta, xasuusta carruurta waxaa wax sahlan maaha. Odagaas marka sidaas ay dhacday, ninkan maradiisa labada maro oo hogsanaa maro ka mid ah ayaan waxaan ku arkay dhiig, dhiig dhiig oo dhibca dhibcahan ku arkay. Bis waxaan is dhahay waa naxa. Marka waxaa is iri, waxaan dhiig dhiigan muxuu yahay? Si ninkan dhiiga muxuu ku wada karaa? Ama ninka dhaawac yahay balaayo aa gasha? Aniga naftkeyga isweydiiyo, wareer ay galaba. Waxaana ninkan maradan dhiig waa isweydiina, marmar istaag waa joojina, marmar waa sii wada, "Maxaa kugu dhacay maanta?" Waxa markaasaa waan yaabay, xaaladii waa adkaatay. Ninka waxba kuma arkay. Marka odagan inta aan ku istaagayo wuxuu wataa digsi, digsigu wataa oo markaasi xarig cad oo la tidci jiraa jira waagii hore, dadka garanaya garanaya. Xarig waxaa jira oo si weyn inta loo tumeeyey oo saas madaxda laysu geliyey, madax saas inta laysu geliyey dheer oo la tidcaa jiri jira, oo cawda iyo waxaas waxaa laga sameeyaa jawaanka, ma aqaano baashiisa camala laga sameeyaa, aa la jidi jiro oo jiri jira waagii hore oo la tidci jiro oo waaweyn ahaa. Xarigaas marka waa la isku dhex sameeyey, saasaa marka xarigga loo dhex sameeyaa, waa la isdhex gelinaa xarigga inta saas la isku dhaafiyo, inta layskaga xiro, inta layskaga xiro, inta marka digsiga xarigga saas loo dhex saaray, digsiga inta ka dhex saaran oo xarigga waxaa waaye uu hayaa xarigga. Marka meel laga qabsado u sameeyey, digsigana wuu ku dhex jiraa, digsigaa ku dhex jira weyn.
Marka wax ugu jira ana markaas ma fahansani mana ogi. Ninka marka dhiiggina waa arkay, waa shakiyey xaaladda. Marka waxaan isirnay, maxaa kugu dhacay? Qofkan muxuu noqon karaa? Waraabadadowgi la sheegaya miya adiga? Almuhim yaan war idinku daalinayna, sheekada waxaa waaye waa dheer tahay. Ninka markaa arkay oo dabayshii ay timiday, waxaan ku arkay Ilaahay amarkiis dabayshii digsigii wax yar kala sikisay oo xariga ku dhex jiray. Digsigii markuu kala durgay oo saas u kala durgay, waxaan ku arkay tin ilmo yar tintiisaan ku arkay, micnaha madax ayaan arkay. Markaan tin arkay, haddana waxaan arkay gacan oo marka digsigii wax yar marka hore feedmay tintinaan ku arkay. Waa naxay, korka dhan waxaa waye jirrace ay qabatay naxdin. Marka dambe waxaan arkay gacan saan u saaran, madax iyo gacan is saarna arkay oo saas ah. Digsi wax ku dhex jiro waa jira, qof madaxiis iyo gacantiisa saas ku saaran oo digsiga kasoo dhex baxay, digsigii dabaysha qaybka arkay. Markaas aniga naxdin hadda xataa waxaa waye xaaddi u istaag wixii inaan xasuusta inaan hadda jooga umalaya ana wax dee 37 sano ka hor. Marka xaaladda ma sahlan, waa wareeray, cabsiyaa isoo gashay. Ninkii is istaagga aan ku wada waa joojiyey. Horta wax is istaag la yidhaahdo oo socdo ama dhaqaaqayo ma jiraan, ilaa naxdintii iga badatay. See madax maxaa la yidhahdaa iyo gacan digsi iskula galayna taagan aniga, naxdinta iga badatay. Markaasoo hadhow maxaa kugu dhacay, ma daasha igu dhah, meer mali. Waxaan u malaya inaan ordayo, mana ordayo. Meeshii ugu dambeysa orod inaan ku jiro u malaya, mana ordayo. Markaas waxaan ku dhahay, adeer, ma daali. Markaasuu meerkii usoo noqday oo tintii ninkii wixii inay ninka waraabdow yahan aaminay. Markaasaa orod ii bilowday, fakatax orodkii aan qaaday guriga hooyada, guriga hooyada bire ku qabtay, cunug yarna waa ah. Markaasaa dadka xaafadda waxay leeyahay, cunuga maxaa ku dhacay cunuga? Ana marka hooyadaa la soo koray, aabbahay lama joogin, aabbahay Muqdisho jiray, anigana Balcada joogo. Balcadii Muqdishona 30 kilomitir isku jira. Hooyada anoo 7 jir, anigoo 7 bilood jira miyaa maaqan, aabahay oo furay. Aabahay askari oo ka ahaa macallin ciidan xerada Hiilweyne oo markaasi dadka ciidamada lagu tababari jiray. Marka macallin ciidan oo ahaa, halkaas hooyadii ku guursaday, Hiilweynahaas ku dhashay. Aniga Balcada kusoo koray ilaa iyo 7 jirkaygii, ilaa iyo 9 jirkaygii Balcadaan degnaa. Kadib ayaan Muqdisho usoo wareegay, halkaasaa Muqdisho waxbarashadeedii iyo kasii watay. Marka almuhim, marka ninkii marka waxay dhaheen dadka, waxay leeyihiin, wiilka Xaababaaldheer maxaa ku dhacay? Wiilka Xaababaaldheer maxaa ku dhacay? Waa kan ordaayo, or maxaa ku dhacay? Dad jareer iyo dad xaafadda degan iyo arkeen anoo ordaayo, dee mir la qabto mali. Maxaa ku dhacay wiilka? Maxaa ku dhacay wiilka? Maxaa ku dhacay? Dadka cidi dadka way kasoo daba ordeen, cunugan wax yar maahan isdhan waxayna xaafadda hooyada imaada, wiilkaas maxaa ku dhacay? Markaas waxaan ku yidhi dadka soo orday oo isoo raac daba galay, maxaa ku dhacay dhahay, nin askariya ka mid ahaa wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan ku yidhi, waraabadadow waan arkay. Waraabdadow ah? War naga tagnay, waraabdadow soo jooga, waraabdadow ma aragteen? Waraabdadow haa. Markaasaa leeyahay, soo baxna, soo tus. Ana markaa naxdinta heeso oo nin waxaa waaye maxaa la dhahaa wadnaha banaanka yaalla ah. Waxaan dhaha, waaye annagaa ku raacayna, waxba cabsanayna, keen. Ninkii marka meeshii wuu ka tegey oo ninkii markaan aniga inaan carar oo dareemay, wuu istaagay, wuu sii lugayey. Marka wuu sii lugayey, waddadoo sii qaaday, sii qaaday, sii qaaday. Marka waxaan ku yidhi, ninkii meesha inuu ka tegey ayaan u malaynayaa, maxaan sameynaa? Markaas waxay dhaheen, soo bax adiga, meeshina gey. Meeshii anagoo ku dhow oo meesha ku dhow, anigana aan aad u cabsanaan leeyahay, war ninkii ama ku qabtaa, dadkan ila socdana aan aaminsanayn. Waxaan aragnay ninkii oo sii socdaba, qoraxdana way sii dhacaysaa. Awal markii la galabay ahayd, qoraxda godkiisii gelaysaa. Ninkii oo digsiisa gacanta ku wato, maxaa la yidhahdaa, baashina gacanta ku, maxaa la yidhahdaa, go'yaashiisana wato oo lugeynayo oo dhan kale usii socda, magaalada geeskeeda kale kor ka maray ayaan tusiyay. Waxaa ninka mujeeda waa kaas sii lugeynayo, aniga idinma raacayo, halisaa gelinina, waa idinka haray. Aniga waxaa waye xaafadida u laabana. Dadkii ku ordeen, ninkii ku ordeen ayaa igu wardambeysay. Marka halkaas ninkii waxaa la yidhi waa lagu qabtay. Kolba xero waxaa la geeyey, meel ciidana la geeyey oo markaa dadka waagi hore juudaaleyda iyo wax khalatada iyo wax aad u jiri jireen. Xaaladda marka ma sahlan. Waxa waaye markaad carruurta tahay wixii ku soo maray waa xasuusataa, laakiin wixii shalay iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 8 sano ka hor ahaa waa ilaabaysaa. Marka waxaa waaye sheekada waxaa ula jeedaa qof walba taariikh iyo sheeko iyo wixii ku dhacay inuu ka sheekeeyo waa fiican tahay. Inkasta dadku ay dhahaan dumarka guushooda ka sheekeeyaan, raggana jabkiisa ka sheekeeyaan. Si walbay ahaataba, qof hadduu sheeko hayo ama oo xog sheeko ku saabsan u hayo, dhanka WhatsAppka ayuu noogu soo diri karaa, ayadoo dhammaystiran, ayadoo cod ah, ayadoo qoraal ah. Annaguna waa soo gudbi doonaa. Waxaan ugu talagalnay, maadaama inta badan anagu waa war soo gudbino, hal waqti oo sheeko ah habeen kasta inaad heshaan, oo markaas 3 saac iyo rubi inaan idiin soo deyno hal sheeko oo ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, sheekooyinka Soomaalida, ama dhanka libaaxa ahaato, ama dhanka miyiga ahaato, ama dhanka magaalada ahaato, ama dhanka jaceylka ahaato. Sheeko noocay rabto waan habeenba mid ayaan markaas idiin soo deynaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, qof walbaba fikir ayuu leeyahay. Sheekooyinka dad waxaa jira sheekooyin badan la fadhiyo, waan dareensanahay, oo maskaxda ugu jirto Oo taariikh badan soo maray oo sheekooyin badan soo helay way jiraan. Marka waxaan rajeynaa nin walba inuu commentiga kasoo dhiibto qaabka waraabdadow. Dadka qaar aan ogolayn oo dhahay waraabdadow ma jiro, xero faragulo la dhaha jiri jirta oo Jilib agteeda ku aali jirtay oo la dhihi jiray waxaa ku xaraysan dadka juudaanka qaba oo hadday soo baxaan beerka dadkay cunayaan, dad la dhihi jiraa jiro. Xeradaasa lagu xareeya, waagii Saad Bara lagu xanaanin jiray. Hadda ma ogeyna jirto, goordhow waxaa la dhihi jiray xeradaas way jirtaa, dadkaasna waa ku xaraysan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Juudaanleyda iyo taariikhi hore qof walba waxuu u baahan yahay inuu wax ka ogaado oo looga sheekeeyo wuu rabaa, laakiin meesha usoo mari lahay ayuusan hayn. Marka waxaan leeyahay dadka sheekada la fadhiyo oo xogo badan haya ama dhibaato badan ay kusoo dhacday ama sheekooyin sax ah oo dhacay haya, waxaa la rabaa inay soo gudbiyaan oo WhatsAppka nagu soo gudbiyaan. Aniga hadda sheekada igu dhacday waa taa idiin soo gudbiyey. Ma rabo sheeko aan sameeyey inaan idiin soo gudbiyo, ma rabo, sababtoo wax dhacay oo rasmi ah ayaa dadka loo sheegaya. Sheeko adiga aad samaysay ama mala awaal ah dadka looma gudbin karo. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye.